Xalaal xalaal baan u hadlayaa, wallaahi xalaal baan u hadlayaa, dhinacna inaana ka rogaynin oo wallaahi waa inii dhaarta sama qof islaamaan ahay. Haddaad gabadhaas tol u tihiin, kitaabkii baa haysta inantayda saqiirka ay ka gashay. Haddaad daaroodnimo ugu naxaysaan gabadhaas, intaana qooranin ku go'in, intaas qooray ka daba ordaysaa iyadoo la qabay ninka la qaraabanaysa ee owlaad usoo tuuraysa, dayna mayso. Gacanta waxaa le haddii hore laga gooyo gumadkeedaa lulusho, ma fahanteen? Haddii daaroodnimo jirto ama soomaalinimo jirto, naagtaas kitaabkay liqday, xaal ha ka bixiso cunugta yariista ahaydna ha u hoyato. Haddayna intaas samaynin, Yaasmiine, wallaahi maanta waxba kuguma dhicin. Maanta ceebtaadu waa wax yare, adoo go'go'an oo cadbabarku go'an yahay oo guskugu go'an yahay oo Soomaali iyo dhaqaatiir ifka iyo caalamka wax laga keeno wax kaasoo dhex jara la waayo aa ku tegaysaa. Waayo waxa aad ku dhaarato waa magac Ilaahay. Tan waa wax yaroo lagu tusay. Walaalay macaanay, ka toobadkeen. Haddaba dhegayso, midda kaloon kugu sii qalbi qaboojinaya waxay tahay, aniga naagta ugu sharafta badana ahaydha TikTok, waayo kuwa siigeystay, kuwa hadlay, kuwa siilka gacanta kuwada, kuwa naasadooda la burqiyey ayaa sharaftii xaasinimo nooga haysta. Marka walaal, shuquladaada isgacanta iskaga hayso. Gabadha ugu sharafta badanaa sheegan kartaa meesha af iyo microphone waayo, cidibo maaragta garaada iskama tixdo yaa.
Waxay ah.
Wallaahi ma noole, qasab bay nooga hasani xaasidnimo kulaha sharaftii.
Xidigtay, wax yar baan rabaa inaan iskiin dul taajiyo, wax yar aan idin xasuusiyo.
Siida.
Walaala, sheeko ah baa jirtay in cod laga soo duubay inantaasi inay Nimco Cabdicasiis tidhi waxa ii geeyeyba waa masayr. Bal hadda eeg, qofka qirtay dembigan sababta uu ula kacay inay ahayd masayr, waxaana beeniyey inaanay wax jira, beeniyey ee sheegay waxana inaanay ahayn wax jira. Inaadeer sidee loo odhan karaa muu gar qaadan ku darabalo haddaan mission loo abaabulay oo markii horeba guddida laftirkeedu ay u abaabuleen laga sii diyaarinin in ay baraxdo oo deberto inantan Nimco Cabdicasiis? Maxay ku deberaysaa? In gar loo dhigo oo loo garnoqo ee gartaa inantaasi ay ku cadayso inaanay inantaas waxay ula tagtay ahayd keliya masayr, iyadii inankaa wax dhex mareen aanay jirin. Hadhowta halkaa Nimco Cabdicasiis bere ku noqoto, ceebtii oo dhanna iyadu ay ku xambaarato. Inaa lama samayno, guddidu kama shaqayn ma ileedin adiga iyo Safiicu Kaash aaminsantii shaqayn ma ileedin adiga iyo Safiicu Kaash aaminsantii ma shaqayn ma ileedin adiga iyo Safiicu Kaash aaminsantii ma shaqayn ma ileedin adiga iyo Safiicu Kaash aaminsantii.
Intaaba in la daba socday baan aniguna u malaynayaa intaasoo dhan sheeko taxanaa bay ahayd.
Walaalo, maadaama eeg dulmi cad Ahayd walaalo, ta horaa inaad xitaa dulmi ah. Bal hadda eeg walaalo, markhaati kamay ahayn, cod kama ay soo duubin, ma ay taagnayn goobta ay iyadiyo ninkaasi ku kala shaqaysteen. Wax cadow buuxa inoomay keenay sidaa Nimco Cabdicasiis imika codka inoogu keentay. Gabadhii social media marka ay meegsato hada ku qaado, gabadh baad ninka wastaa la odhanayay ama ay u samaysay. 2 sana inaadeer daba waday, garya garowshiyatoona kama ay bixinin. Nimco Cabdicasiis inaadeer waxay u kabagashatay inay inaadeer beri iska dhigto, gabadhana ceebta ay leedahay saarto. Bal hadda eeg, sidaan anigu aaminsanay waa sidaan anba naag inaadeer dee igu soo kala qabatay oo ii raadisay oo waxaanan ahayn iga dhigtay inaadeer aan u samayn lahaa.
Waaba yeelaysid.
Bal hadda eeg, inaadeer waaba yeeli maayo, absolute. Nimco Cabdicasiis kabahay usoo gashatay, wayna ku saxsanayd baan anigu aaminsanay, because of amba waan samayn lahaa. Gabadha haddii aan ka kaftamay waxaanan samayn oo aanan shaqo ku lahayn, haddii gabadha iid samayso oo aan ka kaftami kari waayo, absolute iyadan ku tiraya cay ninkiile baa qaadanaya, toos bay u qaadanaysaa, aniguna toos baan isaga baraxaya. Marka anigu waxaan aaminsanay guddida laftirkeedu inay walaalo waxaan la ogeyd sheekadana sheeko gabadhan loo degay oo loo diyaariyey ay ahayd.
Way ogaayeen arrintan gabadha.
Haa Walaalo, sabab ay ula garnaqsadaan walaal hablahan dashiishana sida ii muuqata inaad garta sidii loo qaabkii loo garnaqsanayo o dhan baa ka maqan.
Midda kale hanay kugu daree, marka inantani imika ay kulahayd waan ku tuhmay ninkayga sawirkiisa inaad adigu Facebook ka keentay, gabadhani waxay isku hubtay codadkan iyo waxan ay gabadha ka haysay isku hubtay oo isku sii adkaysay.
Absolute, haa, waa sax. Marka walaalo waxaan odhan way u diyaarsanayeen. Markii gacanta lagu soo dhigana waxaa leeyahay maxaynu ku darsanaa? Eeg, waa la isweydiiyey, guddida laftirkeeda isweydiisay. Nimco Cabdicasiise, gacantaad waxaad kusoo dhigtay wixii gabadhani ay ahaydba waa tana intanoo faaraad inoo haysaa. Sidee, maxaa inoo dhiman? Maxaa inoo dhiman? Waxaa inoo dhiman gabadhii oo iyada laftirkeeda afkeeda aynu ka qaadno inaad arinkan beri ka tahay. Bal hadda eeg, waa la tegey, WhatsAppka loo galay, garbaa laysaga dhigay in loo gelayo xabad reerka ay Inantana sheeganaysa Dashiisha oo doqono dee shalay baynu dhegeysanayn, xalay baa hooyadaa siilkeedii waxa iyo islaantii caayaysa ay dhahaysay waa dumaashaday baynu kaxaysteen. Way la tageen luuqa. Inantiibay wixii la duubanayay, wixii laga diyaarsanayay, wixii layska reebayay kasoo reebteen oo already publica la yimaadeen. Waynaga arkayna ay leeyihiin Dir iyo Daarood iyo Hawiyana waa la falanqeynaya. Bal haddee reerkii Daarooda hiidku gaari jiray waa kuwa inoo firiga inooga dhigay. Marka anigu waxaan leeyahay gabadhaas horta cuqubay gasho, cuqubo horay gashaa. Bal hadda eeg, weliba mid bay geline, labay gashaa, mid taa ay Nimco Cabdicasiis ka gashay iyo taa ay inanteer ka gashay labadaba. Bal hadda eeg, Nimco Cabdicasiis laftirgeedu waxaan odhan lahaa Ilaahay u toobadkeen. Weliba waxa aad weydiisataa Ilaahay cafiska weydiisataa ilmaha yar ee saqiirka ah ee fideogiisa ay intay kuugu timi Malta ku daawasiisay, ee aad moobilkeeda ka daawatay, ee aad intaasoo sano inaad qarinaysay, ee siriya cad koriyo hoosba u oyday, ee tiri ilmaadeerayaal Daarooda waa daawateena keena, ee meel walba iyadaa hooyaa duubtay ilmaheeda lalahaa. Maadaamaad awlaad haysato aad hadda sheegto qarxisay, weliba cafis weydiisaan kuleeyahay, because of walaalo ma qariyeen aniguba ilmo yaroo saqiira ciduu doono mu ahaado, walaahi oo bilaahi oo tallaahi raaska anahay ta ahi haddii ay kasoo duubto magaca Ilaahay Soomaali baad sheegtay jahanab Afrikaan madow zangaruuri ah, Ilaahay baan ku dhaartay haddii ay saqiirkiisa waxaasoo kale ula kacdo oo aan ogahay inay iyadu samaysay waan sheegi lahaa. Ilaahay igu ogaya, xitaa maxkamadda waan isla hortaagi lahaa. Ilaah baa igu og. Weliba waxay caddaysay Nimco Cabdicasiis in hablaha Daarood afka kaga taagnaayeen oo ay isku dayeysay iyadu inay fashiliso, maadaama gabadhan xarash isu hayeen oo mar walba ay lahayd waan fashilinaya, waan kashifaya, waan sheegayaa, lalahaa jooji Nimcoy, ha sheegin. Marka waxaan leeyahay Nimcoy, halkaana inaad godob baad ka gashay ilmaha yara saqiirka ah.
Qofkii ilmaha yar ka duubay.
Yes, way ku dhaaratay, walle iyo bile iyo tollay ku martay, tiri cancel iyo AIDS ha igu dhaco. Waxay tiri Yaasmiin baa duubtay, shux shux moobilkeeda weliba iga daawisiisay. Gurigu inta uu u leegayna way sharaxday xitaa inay Yaasmiin duubtay. Gurigu inta u leegay jikada ka bilowday, siibka dheer ka xijisay, qolka jiifka geysay, fadhiga geysay, meel walba marisay, taleefanka ku duubtay, inanteer u dhiibaysay, xitaa iyadoo u dhiibaysa duubtay, gacanta markay u dhiibaysay inanteer xitaa ay duubtay. Marka inaad taa laftirkeeda waxaan ku leeyahay walaalo, Ilaahay xafiiska weydiiso, awlaad baad haysataa, insha Allah bidnillaahi kariim Ilaahayna ha kaa cafiyo. Kuwii kale ee kulahaa afka kaaga taagnaa ku qabanayay ee marka aad sheekadaa sheego ka hadalla waxaa iyaga hadalla waxaa iyaga hadalla waxaa iyaga inaad inantaa Yaasmiin inaad TikTok kor tuur, Facebook kor tuur, social media kor tuur, gurigaaga iska dhex fadhiiso, kaniinkii hurdada doono, haddii eebaba idmayo liq, markaad soo toosto laba ragcadood
Inta la falanqeynaya inay dhegeystaan weeyaan hablaha Dashiisha imika, inay hadlaan, inay dad caayaan maaha, farsadooda inay sugaan weeyaan hablaha Dashiisha.
Haa, iyagu meelo kale ha galaan, eeg waxyaabo kale iyagu dee walaalo naagtan Nimco walaalo way isbaraxday already, dun xariira bay ka noqotay arrinkii loogu yeedhay, maadaamay keentay inantii oo dhahaysa masayr baa iga keenay, xaaladeeda masayr bay ahayd.
Fursadooda ha sugaan. Masaar baa iga keenaydaasa ayaa
Afkaa loo geliya dee.
Ayaa tirtirtay walaalo, way tirtirtay walaalo, way tirtirtay, siisad bay ku noqon.
Maa la duubay?
Walaalo way duubeen haa. Marka walaalo aad baan uga xumahay wallaahi, miskiinada waxay lamaantay ilaa shalay ku dhacayay, laakiin waa waxay dhigato kasbatay, haka uga bi'ina walaalo, iyadaa keensatay wallaahi bilaah, laakiin ha dhuubato.
Waxaan ka naxay in adeero qofay leedahay haddana dabin uu sii dhigaayo ah, laakiin midaan kuu sheegaya xidigtahay uurkii Hawiye ma aha.
Waa ula maygani ayaan staa maan xidigta balagubadle, xidigta balagubadle ayaan mar bay hadashay, xidigta balagubadle ku socota.